Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa aabbaheed, waxaana yaab leh inaysan meel ku ogeyn aabbe iyo reerkii aabbe. Hooyana yaraan ay uga geeriyootay. Waxay leedahay iminka waxaan ku suganahay Gaalkacyo, waxaana aad ula murugsanahay inaan familkii reer aabbahay aqoonin. Ha ay soo raadiyaan, ayadoo tilmaamo qabiil iyo wax badan xog ka haysa, isla markaa nala wadaagayso. Waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adina waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya muuqaalada sheergareeya meel badan gaarsiiya. Muuqaalkaana intaa qabato meel fog gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa in dadka ay nala raadiyaan oo ay na soo garab istaagaan. Saaxiibada Facebooka inay follow soo dhahaan, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan aad u mahadsantiin. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Farxiye Cabdicasiis Sheekh Cali.
Farxiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Gaalkacyo, maamul goboleedka Puntland.
Yaa kaa maqan, Farxiyo, oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan aabbahay iyo reerkii uu ka dhashay.
Aabbaha magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Aabbahay Cabdicasiis Sheekh Cali, intaas ma dhaafsiin karo, waan ka garanayaa magaciisa.
Hooyadaana magaceed?
Hooyaday Nimco Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi Majeerteen baa la dhahaa.
Noogu celi mar kale.
Nimco Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi Majeerteen.
Hooyadaa ma kuu sheegtay aabbaha cidda Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa?
Hooyaday kuma caqlisan, anoo yar bay dhimato, 2 sano jira. Laakiin habaryaraha iyo ayeeday baa isoo koriyey oo ii sheegay. Waxay dhaheen aabbaha Ogaadeen buu ahaa, Ogaadeenna Bahgeri buu ka ahaa, Bahgerin reer Xamar buu ka ahaa.
Waa gartay. Aabba iyo hooyo halkay isku barteen oo ay isku guursadeen, ma laguu sheegay?
Aabbaha iyo hooyada waxay isku guursadeen xero ciidamadii Soomaaliya deganaayeen oo ku taalay Hargeysa duleedkeeda ku taalay oo Madheera la dhihi jiray.
Haye.
Aabbahay askari buu ahaa, Muqdishaa laga keenay, Muqdisho wax ku bartay, asagoo jaamacadda Lafoole buu ka baxay. Asagoo jaamacadda markaa ka qalin jebiyey, asaga iyo ardaydii wax la baranayay baa dowladda waxay sisaalay xidigo, markaasay tir saraakiil baan ka dhigaynaa, ciidan u qaadatay.
Haye.
Marka halkaasaa laga soo qaaday, xerada Madheera la yidhaha lagu soo dejiyey Berbera, Hargeysa iyo Berbera dhexdooda ku taalo, Berbera Hargeysa u dhow.
Waa gartay.
Halkaas isku barteen hooyada, halkaas isku guursadeen. Xerada laftigeeda baa ciidamada xaasaskooda u deganaayeen oo guryaha xerada ay deganaayeen oo isku arooseen. Meeshaasa anigu ugu calool galay, halkaasay isku guursadeen hooyadii aabahay.
Hadda adiga meeqa sana ayaa jirtaa?
Adiga 90-kii dhexdiisii baan dhashay, bishaan dhashay lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi 90-kii dhexdiisii baan dhalatay.
Waa gartay, 90-kii ayaa dhalatay.
Haa.
Oo yahay. Marka hadda dhibaatada ugu weyn ee ku haysta maxay tahay?
Dhibaatada ugu weyn ee haysta waxay tahay aabahay oo iga maqan intaas aan jiro 31 sano, 32 sano maaqan waxay tahay, oo aanan geeri iyo nolol midna aanan ku haynin, iyo dadkiisii faamilkiisii oo aanan isbaranin oo aanan haynin. Intaas dhibaatada ay haysta waa taas.
Ma guursatay oo xaas iyo carruur ma leedahay?
Waan guursaday haa, laba ciyaaraan leeyahay.
Waa yahay. Familkaaga ma u sheegtay inaad raadinayso aabbaha raadinayso oo baafinaad tegayso?
Haa, waan u sheegay.
Dadka Soomaaliyeed marka iyo cid kastoo aabbaha aqoon karto maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ii sheergareeyaan oo meel fog ii gaarsiiyaan codkaas. Khaasatan reerka uu ka dhashay, qabiilka uu ka dhashay, inay guruubyadooda igu sheergareeyaan si naxariis leh iyo waxa weeye bini'aadantinimo leh, Ilaahay dartiis igu sheergareeyaan baan ka codsanayaa.
Waayahay, wax kaloo aad iloobayso oo aad baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Aabbahay waxaa laga soo qaaday Muqdisho, wuxuu yidhi reerkayga Afkooda iyo Qoryoole bay degan yihiin.
Waan
Marka awowgay Sheekh Cali dad kabacdi maraan raadinay waxaa la yidhi Qoryo Afkooda deganaan jiray loo buu haystay, intaasaa la yidhi.
Dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, aabbana waa lagula baadigoobaa. Wax kale oo aad noo sheegin haddii aysan jirin, taleefanka ma kan baan shada kugu qornaa?
Lambar iyo sawir ammaandood idiin soo diray baa jira, hadda ina haysaan ma aqaan, labadiinaba labada lambarba waa kusoo diray, marka waa taasaa lagu qorayaa shaashadda.
Mar kale noogu soo celi, mar kale noogu soo celi lambarkaas, isagaa shada kugu qoraynaa.
Kii kalena hadda idiin soo diray.
Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay aabbaha amba reerihiisii, insha Allah.
Sax. Insha Allah, waxaan aabbahay hadduu nool yahay waxaan ku codsanayaa oo codkayga gaaran inuu si dhaqso badan ila soo xiriiro ama dadkiisa, ehelkiisa iyo faamilkiisa wixii garanaya.
Hal qof oo ka mid ah familka aabbaha oo lagu sheego waa taqaana ma jiraa?
Maya, ma jiro. Hooyaday anoo yaroo 2 sano jiray geeriyootay, kuma caqlisanin. Markii horena isku degaan ma ahayn, hooyadii aabahay wadankaas isku guursadeen oo labadooda midna isku degaan ahayn oo ay deganaa isugu yimaadeen. Kabacdina wax dambe oo hooyo aabbo way raadisay isagoo dagaalka ku jira aababa anagu baadiye u qaxnay. Aaba marka awal wuu soo fartiin soo dirdiri jiray, awal warkiisa waa la heli jiray. Markii dowladda dhacdo dagaalka istaagay warkiisa la waayay, hooya wadanka ku noqotay, waxa warkiisii way weyday. Marka dad baa waxay ku dhaheen baa la yidhi doon Berbera taagneyd oo Saylac u baxaysay buu saarnaa.
Ha.
Wax dambe waran kamaana helin, hooyana kabacdi 9 sano kabacdi bay geeriyootay markii.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa aabbaha in hesho biidnillahi alkariim oo nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah, waa insha Allah.
Aad waa mahadsantahay walaashay.
Adigaa mudan.
Guud ahaanna muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dad kala maqan oo is helo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.